Xamdi Daahir Yuusuf.
Bal wararkiina ugu dambeeyey idinkoo ku jira goob laydinku hayaa warka ugu dambeysay, mal maanta maxaa idinku soo kordhay?
Wallahi maanta waxay nagu soo kordhiyeen ma jirto. Shalay toole ayayna qaadeen. Shalay markayna qaadeen waxay noo soo sameeyeen waraaqo yaro aqoonsiya, wayna soo celiyeen. Xataa laantaa meeshii baan ku sugannahay ay nagu soo celiyeen shalay toole.
Waa gartay. Maxay idiin sheegeen marka aqoonsigan idin siiyeen muxuu yahay?
Waxayna siiyeen aqoonsi 6 bilood inaan waraaq ayna siiyaan, 6 bilood aan wadanka ku joogi karno, haddaan sii joogi karnana aan kolba jidiidsano.
Waan gartay. Iiga waran dadka kale ee idinla socda oo kale, iyaga maxaa la siiyey?
Waxaana la socdaa Itoobiyaan, dad Oromaa baana la socdaa. Iyaga waxay siiyeen muddo bil oo kale ah si aanbaa uga baxaan, haddii kalena ma qusaysa yidhahdeen iyaga.
Tiradiina guud imsaa tihiin markaa Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo dadka kale marka laysku daro intiina soo badbaaday?
41, 41.
41 qof baa isku tihiin idin?
Ha, marka dhammaan la isu kaya wada daro.
Imisaad ka kooban tihiin markaa dad Etoobiyaana iyo qowmiyadaha kale waa ayo?
Waxaa nala socdaa dhowr lix Masaariya, mid Suudaniya, 23 Soomaaliya, inta kalena waxa weeyaan Oromo.
Doonta sidee baa wax u dhaceen markaa markii ugu dambeysay?
Laba doomood baa lagu kala wareegayey. Marka tii kale iyadoon laga soo wada dhamaan ayaa tii kala dhacday, tii dadka badan la saaray markaas.
Bal sawir waxaad iga siisaa saacadihii ugu dambeeyey dadka saaxiibada aad arkaysay, dadka aad arkaysay inay dhinteen oo kale, bal maxaa adig kugu muuqday?
Wallahi walaala, dadkii dhintay waxaan arkayun inay dhammaantood badda dushooda haahaabayeen, ay qaar iyagoo nool xitaa laga soo dhaqaajiyey, waayo doonta yar dadka intaa leeg may qaadahayn. Marka waxay is yidhaahdeen way wada haligmi, dadku way isla wada haligmi doonaan. Markaas afarta cisho aan kuu sheegay, aan kuleeyahay baddan ku jirna, waxay ahayd afarta cishe ay badda nagu kacsanayd. Lixda cishe waxaan soo soconay marka la isu geeyo badda intaan gudaheeda ku jirnay 10 cisho. Marka 4 cisho baddaa nagu kacsanayd.
Waan gartay.
Lixda kalena badda way deganayd, waan isku dul haahaabaynay. Marka afartii cisho markay dhamaadeen ayaa waxaan helay markab, annaga saasaan kusoo badbaadnay.
Ma u sheegteen dadkana la joogtaan dad intaa la eg inaad ka soo badbaadeen oy dhinteen?
Haa, waan u sheegnay 510 qof inay halka ku naf waayeen.
Maxay idinku yidhaahdeen?
Wallahi annaga wax su-aalo weli nagumay soo celinin ee waxay yidhaahdeen waxay baarbaarayaan sawiradii dadki way heleen dhintay badankoodii, magacyadoodii waxaasaa laga qoray. Marka weli wax jawaabana may odhan.
Waan gartay. Waayo Xamdi, wiilasha mid ka mida bal igu dhiib.
Waxaa la dhahdaa Liibaan Shacni.
Goobta doontu ku dhacday imse doonyood baa ku kulmay?
Waxaa marka halka ku dhacday ku kulmay laba doomood oo midii yarayde annagu aan saarnayn ayaa tii weyneed baa naloo geeyey. Markii tii weyneed naloo geeyey ayaa dadkii loogu talagalay baan tidhi in ka fara badan ayaa la saaray.
Waan gartay.
Kabacdina culays xoog bay dareentay, way soo liicday. Markii carabku yidhi dhinacaa u durka ayay dhinaca kale dadku wada carabeen, saasaanay u dhacday baasha.
Qoladii mukhallasiintu aaway ee idin meesha idin keenay ee doonyaha kala wareejinayay?
Qaar waxay ku dhinteen doontii dhacday, kuwii caawayaasha soo hadhayna intay doon kale ay u yeedheen ayay tii kaxaysteen, annagana sidii bay nagaga tegeen.
Marka idinka maxay idinku yidhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen macnihi iska tawakala, iska taga annaga.
Waan gartay. Marka dadka markaa isu geegeyseen tiradii aad sheekaysateen, dad intee la eg oo Soomaali ah ayaa adigu aad u malaynaysaan inay dhinteen?
Wallahi ugu dhowaan waxaa dhintay 300 waa gaarayaan inta dhimatay Soomaaliya.
Dadka saara guud ahaan doontana waxay ahaayeen 510 qof baa meesha kaga timaadeen.
510 meelahaasa ay ahaayeen, ha.
Bal saaxiibkaa ku ag jooga isagana igu dhib, kelmaddan weydiinayaa.
Waxaa yar jooga.
Bal magacaaga?
Muxyidiin Xuseen Cali Yaash.
Maxaad arkaysa bal warkaadna intaad haysid saaxiibkana ood maqlaysid?
Wareerta waxay ahayd maalin habeen aad iyo aad u naxdin badan oo aad iyo aad u murugo badan bay ahayd, oo qalbiga qofka taabanaya, qofka damiirle markuu daawanayo dadkaa dabaalanaya ee doontu la dhacday. Waxa weeye annaga doontii aanu soo raacnay doon yar bay ahayd, dad waxaan kusoo raacnay 200 tiradu ay gaaraysay. Markuu ninkan Liibiyaankaa uu tirinayey ayaanu maqlaynay. Waxaa la isla gartay in doon kale oo bartanka taalo, biyaha bartanka badweynta joogta, in lagu wareejiyo oo doontani ay soo noqoto. Kadibna adeer habeennimadii 12-kii habeennimo ayaan doontii soo gaadhnay oon bartii ugu nimi. Waxa uu carabku ku dhawaaqay uu yidhi doontan kale waxaa saaran 310, intiina kale waxaa la doonayaa inaad doontan fuushaan 310-ka ay saaran yihiin.
Haye.
Doontan aad saaran tihiin way xun tahay buu yidhi, oo mashiinkeeda xun, nama geenaysa Talyaaniga.
Haye, marka labada doonyoodba waxay ahayd inay idin geeyaan Talyaaniga marka hore.
Markaynu fuulnay annagu doonta iyada dee Talyaaniga ku soconay, dad lagu wareejinay.